Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 15aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwasitiya. Darsigeennii shalay aynu dhowr su-aalood iska weydiineynaa. Wuxuu ka bilaabmayey sifatu alraxma. Alfarqu bayna Alraxman walraxiim. Alraxman walraxiim, haye, ha Alraxman yadulu cala itisaafi illahi biraxmati alwaasica, wraxiim yadulu cala itisaafi illahi biraxmati alwaasila. Qala Ibnul Qayyim: alraxmanu daalun cala sifati alqaa'imati bihi, walraxiimu daalun cala tacaluqiha bilmarxuum. Ayib, hal ilcaqlu dalla bacda anaqli cala itisaafi illahi biraxma? Aye, kayfa dalla? Ha, alincaamu walixsaanu ila almakhluuqaat daliilu cala itisaafihi biraxma. Ayib, alraxma hal hiya sifa daatiya am sifat ficliya? Aye, sifat ficliya. Ma macna sifa ficliya? Ha, tajadid, maanaa yatasif allahu biha mata sha. Lakin markaynu sifa ficliya waxaynu ujeednaa afraaddeeda iyo axaadkeeda, laakiin waa qadiimat ljins, jinsigeeda ama nooceedu, nooc raxma ama jinsu raxma waa qadiim, waa sifa daatiya, laakiin aaxaadkeeda iyo afraaddeeda mutajadid oo muujibu raxmat illahi marka la helo ayuu Ilaahay ku sifoobayaa biraxmatin khaasa, oo aanu Ilaahay subxana wa tacaala iyada bikhusuusihaa aanu gooni ugu sifaysnayn. Mathala raxmat ullahi licabdihi Muusa wa gayru raxmatihi licabdihi Muxamed, mid walibana wakti gooniya bay dhacday. Ilaahay oo waktigu Ilaahay doonaya ayay dhacday, lakiin aslu sifa Ilaahay weligiiba wuu lahaa, soo ma? Waa araxma. Ayib, almulafiqa alashcariyatu walmaturidiyatu walkulaabiya, ma mawqifuhu min sifati araxma? Aye, yuawiluunaha biاthawaab aw biiraadati thawaab. Ma alxaamilu lahum calaa dalika? Maxaa taa ku kalifay sideeda ay ugu dayn waayeen? Aye, beesh bilmayl maxabaday taas biriqa dheh. Waxay dhahdeen alraxmatu waa riqatun fi lqalbi. Marka haddii Ilaahay subxana watacaala raxmo loo sugo, waxaa ka dhalanaya bay idhahdeen horta Ilaahay subxana watacaala dee in jismi laga dhigo, dee qalbi baa meeshii yimiye iyo dee qalbigu wuxuu lahaa iyo waxyaabaa noocaas oo dhan. Taasi xaggey kaga timi inay raxmada Ilaahay waxyaabahaasi laazimayaan inay moodaan? Laa tansaw alqaacida, ana rakaztu fi hada alkitaab cala an ufahimakum biqawaacidi hada albaab, hada afdal lakum min an aqra'a lakum afraadahu wa axaadahu. Waxaan aada ugu dadaalay kitaabkan baabkan qawaaciddiisa iyo usuushiisa inaad fahamtaan, taasaana idinka fiican afraaddiisa iyo axaadkiisa inaad dhigataan. Aye, fadal, maxay ku dhaceen? Tamthiil dhe, tashbiih. Deetana tashbiihii bay is yidhahdeen ka carar oo taawiil bay uga carareen. Marka maxaa tashbiiha keenay inay tashbiih qur-aankii ka fahmaan? Raxmada qur-aanka lagu sheegay haddii sideeda loo daayo waxaa ka dhalanaya tamthiil ama tashbiih. Haye, a Alqadr lmushtarak ayaanay sugahayn, soo ma? Alqadr lmumayiz oo quray sugayaan. Kusii maada tasawaruu intaa uga sii dhow mas'alada, markay alraxma maqlaan oo Ilaahay loo idaafeeyey, maxay sawiranayaan? Haye, raxmatu almakhluuq, ana araxma alati yudaafu ila Allah bikhasaa'isi wa lawaazim almakhluuq bay sawiranayaan. Halka muhimka waa halkaas, inxiraafkooda halkaasu ka bilaabo. Sifadan Ilaahay ay u diidayaan mar allaala markay maqlaan ama akhriyaan, waxay sawiranayaan inay sifadani marka Ilaahay loo idaafeeyo ay wadato khasaaistii iyo lawaasimtii sifada makhluuqa. Halkaasuu inxiraafkooda ka bilaabo. Markaasay khilaafeen qowl Allahi tacala laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Oo aayaddaasi maxay daliil u tahay? Ana sifaat almudaafa ila Allah laysat bilawaazimi wa khasaa'isi sifaat almakhluuq. Intaa hadday fahmi lahaayeen, waxaanoo dhibaato haysta ile kadeed bay ku jiraane, aayaadkii iyo axaadiistii mid walba waa inay macno kale u raadiyaan oo daahirkeeda aan ahayn. Ayib, waxaasoo dhibaataa way ka bixi lahaayeen. Marka annaga waxaan leeyahay araxmatu almudaafatu ila Allah wa raxmatun taliiqu billah, laha lawaazim wa khasaa'is khaasa. Oo raxmat lmakhluuq miyay sifadaa leedahay? Sifadaa waraxmatii wasicat kula shay. Hal yuujadu makhluuq wasicat raxmatuhu jamiica almakhluuqaat? Ma fi. Idan raxmadda Ilahay soo ma arkaysid khasaaistii inay kaga duwan tahay raxmatu almakhluuq, way ka duwan tahay. Ayib, sifatu alghadab caqligu ma tusinaya? Hal dalla calayha alcaql? Fadl, kayfa yadulu calayha? Ciqaab ullahi ayaw ciqaabo lilkufaar walcusaad, gaalada iyo cusaadda, waa daliilu calaa gadab illahi calayh, cala itisaafi bisifati algadab. Ayib, almulafiqa, almulafiqa waayo saddex qolaa mulafiqa la idhahdaa, waa kuwe? Aye, alashcariyatu walkulaabiyatu walmaturidiyatu. Maxaa mulafiqa aynu ugu leenahay? Haye, maxay isku dareen? Waxay isku dareen sheeg. Waxay isku dareen, yaa gare waxay isku dareen? Haye, aywa, jamacuu bayna altactiil walihbaat wayucailuun akthar asifaat wayuhbituuna bacdaha. Marka mulafiqa sababtaynu u leenahay waa taas. Sifatu lgadab maxay ku fasireen iyagu? Waa inaad tafsiirkooda fahamto, tafsiirkoodaas asal kuu noqonaya inaad fahamto. Marka maxaa kugu filan? Inaad asalkii un buriso, khalaas. Waida saqata alaslu saqata alfarcu. Man fadl ciqaab ama iraadat ciqaab. Sifaatkan ficliga waxay ku fasirayaan alficil aw iraadat lficil. Ayib, maxay ku diideen sifadaa iyadoo mutanawica ku timi Qur'aanka, oo mar ghadab, mar sukt, mar asaf, mar karaahiya, mar maqt, in sideeda ay u daayaan oo ay idhaahdaan waa ghadab Ilaahay uu ku sifaysan yahi? Haye, tamthiil baa ka dhalanaya, isuga dhalanaya. Ghadabku waa maxay bay yidhahdeen? Ghalayaanu dami lqalb, waa karitaanka dhiigga qalbiga uu karo. Marka haddaynu Ilaahay ghadab ku sifayno, maxaa ka laazimaya? In Ilaahay la idhahdo waa jism, qalbi buu leeyahay, lahu dam, waxyaaba noocaas. Wa hada laa yaliiqu billah, hadihi sifaat lmuxdathaat bay yidhahdeen, muxdathaatkaa sifaatkaa iska leh. Ma aljawaab? Asalkoodu waa kaa, asalka taawiilka ku kalifaya waa kaas.
Anahum tasawaruu ana sifata ida udiifat ila Allahi taqumu bidaati illahi bikhasaa'isi walawaazimi sifaati lmakhluuq. Hada huwa aslu inxiraafihim. Aye, fadl. Ha, hada gadabu man? Gadabkanaad leediin waa khalayaanu dami lqalb. Hada gadabu man? Maxay odhanayaan? Waa gadab lmakhluuq ayaa sifaatkaa leh, soo maa? Naxnu laa natakalam can gadabi makhluuq, inama natakalam can gadabi qalb. Wasifaatu tatamayazu wa taftariqu bilidaafa. Sifaatku waxay ku kala soocmaan oo ay ku kala duwanaadaan idaafada, marka maxal loo idaafeeyo. Nafsu sifa oo magacii wadata ayaa tudaaf ilaa maxal, uma tudaaf ilaa maxalin aakhara, uma tudaaf ilaa maxalin aakhara. Markay maxalkaa loo idaafeeyey khasaa'is iyo lawaasim gaara bay leedahay. Kaa marka loo idaafeeyey khasaa'is iyo lawaasim gaara, kaa marka loo idaafeeyey khasaa'is iyo lawaasim gaara. Lamana odhan karo kan marka loo idaafeeyo waxay yeelanaysaa khasaa'ista iyo lawaasimta ay leedahay kaa labaad marka loo idaafeeyo ama kaa saddexaad marka loo idaafeeyo. Waa inagii nidhi de xataa makhluuqa dhexdiisa saas. Alyad marka adiga lagu idaafeeyo, marka quraanjada loo idaafeeyo, marka maroodiga loo idaafeeyo, ma isku mid ba? Maxalkaa kala duway, soo ma? Oo fi kuli maxalin khasaa'is iyo lawaasim gaara bay leedahay. Marka waa ba adigu miyaad yeelaysaa in lagu dhahdo ni haddii yad lagugu sifeeyo oo la dhahdo jaamaciyad buu leeyahy, dee quraanjada inaad isku mid noqotaan baa ka dhalanaysa. Adoo qof dhan oo bani aadam Ilaahay karaameeyena quraanjo lagala mid dhigi karo. Maxaa xala? Yad aanu kaa dayno adiga, yad buu leeyahay inaan odhan. Maxaanu ku magacawnaa? Waaye waxaan igu yaalla, waxaanu magac kalenu bixinayna, daataynu bixinayna. Waa iska saas. Wax farqiga udhexeeya markay Ilaahay ka hadlayaan iyo marka makhluuqa laga hadlayo, yacanaa isku qaacidun bay arrintu maraysa. Marka sifaatku waxay ku kala duwanaadaan, ku kala beedhaan maxay? Bilidaafa cinda tajriid, cidna aan loo idaafeyn oo halkaa la dhigo sifadii oo yad la yidhaahdo waa mushtarak. Macnaha yad fi lugati alcarab ay ku leedahay ayuunbay tusinaysaa kelmaddaas, lakiin khasaa'is iyo lawaasima tusinayso yad mutlaqi. Marka la idaafeeyey yeelanaysaa khasaa'is iyo lawaasim, waxyaaba ka dhalanaya. Khasaa'ista iyo lawaasimtaana cidda loo idaafeynayo maxalka ay ku qumayso ayaa kala duwaya, ku kala duwanaanaysa. Ayib, arrintan ay leeyihiin alghadab waa dam ghalayaanu dami lqalb, iyada lafteedu musallam maaha ban leedahay. In la idhaahdo ghadab kastaa, cadho oo dhami meeshay doonaysa ha ku qumtee, waa ghalayaanu dami lqalbi baa baatila. Ilaahay subxana wa tacaala naaru jahannam buu tilmaamay inay cadhoonaysa yowma alqiyaama. Marka ayna qalbu naar? Qalbigu halkuu kaga yaallaa? Wadnuhu halkuu kaga yaallaa naarta? Soo ma? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi jahaname isagoo ka hadlaya, takaadu tamayazu min alghayd, inay kala go'do oo iyadu ay kala socotay ku dhowaanaysaa cadho ay u qabto kuwii Ilaahay caasiye daraaddeed. Ayna qalbuha? Maxabadana waa inaga hore u sheegnay. Maxabada maxaa? Waa mayl qalb, oo cidda wax jeclaanaysaa laabudda inay qalbi yeelato, qalbiguna waa inuu u iisho ciddan ciddaas ay jeceshay. Waxaan leenahay hada hayru saxiix in la idhaha maxabo kastaaba waxaa ka laazimaya inuu almuxibu qalbi yeesho, deetana qalbigiisu ciddu jecelaya u iisho. Waayo nebigu muxuu yihi wayatakalam can jabali Uxud, Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Waxaan leenahay yaa macshar alashaacira dulluuna calaa qalbi jabali Uxud, buurta Uxud qalbigu haluu kaga yaallo ee uu ka dhagta ka hayo balna tusa. Marka maxabadu fi kuli maxalin aw likuli maxalin taqumu bihi khasaa'is walawaazim. In maxabo oo dhan isku mid laga dhigo ayaa marka horeba ah maxay? Ayaa batila. Ayib, wakadalika Ilaahay subxana wa tacala wuxu famaa bakat الsamaau walard. Haddii la dhahdo ka waran, albukaa laa yakun ila biwujuudi cuyuun.
Oohin lama heli karo ilaa inuu dee indho leeyahay iyo hadday dhawaaq wadato af uu ka dhawaaqiyo waxaas. Maxaa le hada waa batil, waa bukaau linsaan taasi. Laakiin geedka Soomaalidu xataa waxay dhahdaan geedkaasi wuu ooyaya, waxbaa ka da'a mogta, wuu ooyaya geedkaasi. Oohinta geedka iyo oohinta Faarax ma isku mid ba? Isku mid ma. Ilaahay muxuu ihi samada iyo dhulku toona umay ooyin. Samada iyo dhulku inay dadka qaar u ooyaan ayaa aayaddu tilmaamaysa. Marka lawaasimtii oohinta qofka bani aadamka uu lahaa iyo khasaa'isteedii samada iyo dhulka oohintoodu yeelan mayso. Almalaa'ika Ilahay subxana wa tacala muxuu ku sifeeyey? Yad. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, gacmahooday fidiyeen. Akhrijuu anfusakum bay leeyihin oo qaar bay garaacayaan, nafta soo saara. Waxaa kaloo Ilahay malaa'igta ku sifeeyey, kitaabu tawxiid baynu kusoo aragnay, qalbi. Xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum faya macshar alashaacira hal tu'awiluun qalba almalaa'ika xata laa yasira ka qalbi alinsaan? Hal tu'awiluun yad almalaa'ika xata laa tasira ka yad alinsaan? Am tuhbituuna lilmalaa'ikati qalban wayadan taliiqu bihim laysat ka yadi linsaan? Su-aal sooma, maxaad ka yeelaysaan ashcariyooy? Malaa'igta Ilaahay yad bay leeyihiin bu uhi. Ma waxaad leedihin yaddaas yad male malaa'igtu oo iyadana qudraad ku awilaysaan, mise yad baad u sugaysaan malaa'igta yadul insaan aan la mid ahayn, khasaa'is iyo lawaasim kala leh? Malaa'igta Ilahay qalbi buu u sugay, ma waxaad odhanaysaan malaa'igtu qalbi ma laha, waa bilaa qalbi, oo macno kale daatiya waxbaad ku fasiraysaan qalbiga, mise waxaad u sugaysaan malaa'igta qalbi qalbulinsaan aan la mid ahayn? Nacam. Sifatu almaxaba waxaynu sheegnay inay ku timi alfaad kala duwan sida maxaba, khulla, mawadda. Sifatu lghadabna alfaad kala duwan: ghadab, sukt, asaf, karaahiya, maqt. Marka waxaynu sheegnay daabit masaladaas xukumkeeda inoo soo ururinaya. Daabitkiyaa sheegaya, haya Cabdiraxmaan. Asifatu idaa laaqat gayraha fi asliha faaraqatha fi qadriha. Iminka sifaatkaas oo dhami sukt, gadab, asaf, karaahiya, maqt, mutalaaqiyat lasli weyi, oo macnaha gadab ayay dhammaantood ku kulmayaan, lakiin waa mutafaariqa fi lqadar, oo cadhada qadarkeeda ayaa. Marka ma odranayno asmaa ullahi mathala, ma odhanayno waa mutaraadifa xagga waxa weeyaan nactiga iyo sifada. Alraxmaan iyo Alraxiim xagga macnaha waa mutaraadifaan ma odhanayno. Laba magac oo kasta oo magacyada Ilahay ka mid ihi laba macnoo kala duwan bay tusinayaan. Marka laba macnoo aslanba kala duwan oon isuba iman ayay tusin karaan, sida Alcaliim iyo Alraxmaan. Waxaa kaloo ay tusin karaan macnayaani mutalaaqiyaani fi lasl, mutafaariqaani fi lqadri aw fi sifati, ama laba magacoo asalka isugu imanaya, sida dee Alraxmaan iyo Alraxiim aslu raxma ayay labaduba tusinayaan inu Ilahay raxmo ku sifaysan yihin, laakiin waxa weeyaan mutafaariqaani fi lqadr sida kuwan oo kale, ama mutafaariqaani fi lkayfiya, fi lwasf, wasfu raxma, raxmadan siduu Ilahay ugu sifoobay. Oo Araxmaan wuxuu tusinayaa si ballaadhan Ilahay sifadan inuu ugu sifoobay, Alraxiimna wuxuu tusinayaa sifadan Ilahay inuu ugu sifoobay si ah inay gaadho khalqigiisa. Marka sifaadka Ilahay subxana wa tacaala ee mutalaaqiya fi lasl waxba kuma kala duwana lama odhan karo. Wakadalika asmaa llahi ee mutalaaqiya fi Asli sifa alatii ishtuqat minha, sifada laga soo ishtiqaaqay sida sifatu raxma oo kale ku kulmaya, waxba kuma kala duwana lama odhan karo. Waadix ya rijaal? Ayib. Qaala raximah llahu tacaala wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay, jumladii ahayd min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu.
Tacaala koreeye uu yidhi: hal yanduruuna, hal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allah, ilaahay inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin ay maca dulalin, wax waxadheeya maci, waxa waxadheeya oo min alghamaami daruura ah, walmalaa'ikatu, malaa'igta inay u yimaadaan mooyaane wax kale miyay sugayaan. Waqudiya, waa la xukumay markaa alamru, arrinkii addoomaha, oo Allahu yaأti lifasli alqada, ilahay wuxuu imanaya inuu addoomaha kala xukumo, uu xukumo. Wa ila llahi, ilaahay xaggiisa ayuunbaa tarjicu lumuur, arrimuhu ay u noqdaan, iyo umuur lcibaad ila allah, xagga ilahay bay unoqonayaan fi laakhira, oo ilahay baa kala xukumaya. Afar aayadood buu musanifku halan ku sheegay oo tusaale uga dhigay sifat lmaji, an allaha subxana wa tacaala mutasifun bisifati almaji walityaan, waana sifatun samciya. Samciya waxaa looga jeedaa laa tahbutu ila biladilati naqliya, adilada naqliga ee qur-aanka iyo sunnaha ayuun bay ku sugnaatay, oo laa yustadalu bilcaqli calayha, iyada caqli looma daliishado, caqligaa ilahay imaanshihiisa tusinaya lama odhan karo, oo caqligu taa majaal kuma laha. Waayo sifatu lmaji waa sifatun ficliya, almaji walityaanna waa waxa weeyaan waa isku mid, oo ilaahay subxaana wa tacaala yatasifu biha mataa shaa, mar walba maji iyo ityaan kuma sifaysna. Nuzuulkuna waa la mid, wuu inoo soo socdaaye. Majiiguna ahlu sunna waxay aaminsan inuu yahay sifatun ficliyatun qaa'imatun bidaat illah, waa sifo ficli ah, wax ilaahay uu samaynaya ah oo ilaahay daatadiisa ku qumta. Wallahi ma xtamala almajii'u siwa majii'i daati bacda tabayuni lburhaani. Ibnulqayim baa sidaa yidhi, ilaahay baan ku dhaartaye majiiga ilaahay subxaana wa tacaala loo idaafeeyey ma aqbali karo majii'u daat inuu yahay mooyaane, in daatadiisu imanaysa inuu yahay mooyaane, bacda tabayun lburhaan, markuu daliilku caddaaday kadib. Ayib, sifadani markaa axaadiidtana way ku timi, axaadiidtuna waa sariix. Waxaa ka mid xadiidka Bukhaari uu wariyey ee ka warramaya ahl almaxshar, dadka garoomada qiyaamo taagan. Wuxuu rasuulku yii fayaatiyahum allah, ilaahay baa u imanaya, fayaquulu ana rabbukum, wuxuu odhanaya anigu rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna anta rabbuna, wuxuu odhanaya haa, adigaa rabbigaya ah. Xadiidkaasoo kale geedkii ta'wiilka ashcariyada xididadu u siibaya, oo saynu sheegi doono majiiga iyo ityaanka, majii'u amrihi iyo majii'u ciqaabihi, majii'u thawaabihi, waxyaabahaasay ku awilayaan. Marka ma amarkii ilaahay baa odhanaya ana rabbukum, markaasay dadkiina u qirayaanay odhanayaan anta rabbuna, ma aakhiray ku gaaloobayaan dadku oo makhluuq bay ku odhanayaan anta rabbuna. Inuu majiic xaqiiqiya yahay oo cidda imanaysaa Allahu subxaana wa tacaala daatuhu yahay ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Almulafiqa alashcariyatu walmaturidiyatu walkulaabiyatu waxay leeyihiin ilaahay majiic laguma sifayn karo. Maxaad ugu diideen? Liannahu yalzam minhu alintiqaalu min xayizin ila xayiz walxarakatu waljismu. Majiiga waxaa ka dhalan yidhaha horta jism, wax jismiya oo cuf leh ayaa dee meel ka taga oo meel kala taga. Waxaa ka dhalanay bay yidhaahdeen intiqaal, yaani halkan uu joogayoo wuu ka tegay oo halkaasu jaa fulan ila lmasjid, macnaheedu waxa marka hore masaajidka muu joogay, meel kaluu joogay, kadibna masaajidkuu yimi. Waxaa ka dhalanaya bay yidhaahdeen xarako iyo dhaqdhaqaaq. Dee usuusha waa aniga idiin sheegay, iminka si fudud baad u burin kartaan taas.
Waxaad ku odhanaysaa anuun hada majii'u man, majiigan aad sifaynaysaan aad leediin waxaasaa ka laazimaya waa majiiga ayo ka majiigiisa iyo ityaankiisu uu lawaasimtaa iyo khasaaistaa leeyahay waa kee? Waa makhluuq odhanaya soo maha? Dee anaguna maji makhluuq loo idaafeeyey kamaanaan hadlayne, maji mudaaf ila Allahi baanu ka hadlayne. Walmajii'u lmudaafu ila Allahi laysa bilawaazimi wa khasaa'isi majii'i lmakhluuq. Soo sifaata kalaba majiiga iyo ityaanka Ilaahay loo idaafeeyey ma aha mid leh lawaasimta iyo khasaa'ista majiiga iyo ityaanka makhluuqa. Waddaliilu calaa dalika qowl llahi tacala laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Samac iyo dee basarka Ilahay loo idaafeeyey buu majiigu la mid yahay. Oo Ilaahay samac iyo basar aan lahayn lawaasimtii iyo khasaaistii samaca iyo basarka makhluuqa inuu leeyahay bay aayaddu tilmaantay. Samac iyo basar Ilahay inuu leeyahay huwa samiicu lbasiir baa tusisay. Samaciisa iyo basarkiisu lawaasimtii iyo khasaaistii ka makhluuqa inaanu lahaynna maxaa tilmaamay? Laysa kamithlihi shay. Wakadalika Ilahay subxana wa tacala muxu uhi walilahi almathalu laclaa. Sifaadka Ilahay waxay leeyihin khasaa'is iyo lawaasimta makhluuqa ay kaga sarreeyaan, oo sifaat ullaahi waa kaamila, laa yadkhuluha naqsu biayi wajhi min alwujuh, sinaba nuqsaani uma gasho. Marka waxay leeyihin war waxaanaad sifaynaysaan idinku iminka aad leedihiin jismi iyo ayaa laazimaya ama khasaa'istiisa ka mid noqonaya iyo xaraka iyo intiqaal iyo waxan waa majiigii makhluuqun baad idinku sifaynaysaan. Mushkiladiinuna waxa weeye wixii Ilaahay loo idaafeeyey wixii makhluuqa loo idaafeeyey aad isku mid ka dhigaysaan. Bal horta taa qalbigiina ka saara, waxa Ilaahay loo idaafeeyey waxa makhluuqa loo idaafeeyey marka horeba inaan isku mid ahayn, sida Ilaah iyo makhluuqu aanay isugu mid ahayn. Soo warcad ma? Ayib. Marka maxay sameeyeen iyagu? Majiigan Ilaahay subxana wa tacaala loo idaafeeyey waxay yidhaahdeen waa majaaz. Masladaa dee hore idinkumaan sheegin. Ibn Lqayim raximah llahu tacala kitaab qayima buu leeyay oo laa yastagni canhu daalib lcilmi fi hada albaab, baab alasma wasifaat, laakiin hadda ma akhriyaysan. Kitaabka waxa la dhaha Asawaaciq lmursala. Asawaaciq lmursala wuxuu sheegay 42 wejhi oo ku ibtaalinayo majaaska. Marka waxay yidhahdeen ityaankan iyo majiigani waa majaaz, majaaska noociisa la dhaha majaas lxadfi, oo in hadalkii kelmad laga jaro, dabeetana jarista kelmaddaa laga jaro hadalkii ay majaaz ka dhigto, yani ay ka dhigto mid lagu isticmaalay fi gayri mawdicihi. Oo mathala ilaa an yaatiyahum Allah, waxay leeyihin mudaafkii baa la xadfeeyo, mudaaf ileyhigii baa meeshiisii la geliyey, oo ilaa an yaatiyahum amrullahi bay ahayd, oo Allah waa mudaaf ileyhi bay ahayd. Marka markii mudaafkii oo alamru ee la jaray ama amru ah ayaa meeshii mudaafka mudaaf ileyhigii la geliyey, markaasuu noqday ilaa an yaatiyahum Allah. Wa jaaa rabbuka iyaduna waa la mid, waa majaasulxadfi bay yidhahdeen, oo wajaaa amru rabbika ayuu hadalku asal ahaan ahaa, dabeetana mudaafkii baa la jaray oo amru ah, deetana mudaaf ileyhigiibaa meeshiisa la dhigay. Maxaa waxaa idinku kalifaya? Dee wixii ay hore u sheegeen wey waxaa ku kalifaya. Ayib, taa jawaabteedu maxay tahay? Qadiyadda majaaska. Majaasku dee waa hadalkii in lagu isticmaalo meeshii carabi ay u dejisay ugu tala gashay meelaan ahayn. Majaaska aslan wa faslan diidi mayno, laakiin majaaska laftiisu shuruud buu leeyahy, oo laa yusaaru ila almajaazi ila bacda tacaduri alxaqiiqa. Laa yusaaru ila almajaazi ila bacda tacadur alxaqiiqa. Alaslu fi lkalaam ma alxaqiiqa mise waa almajaaz? Hadalka ma waxaa asalo in xaqiiqadii looga jeedo? Iminka haddaan ku idhahdo ra'aytu asadan, ma waxaa hadalkayga asal oo ah asadkii libaax ahaa ee bahalkaa inaan arkay, inaan saa u jeedo miyaa asala? Mise waxaa asala inaan u jeedo nin geesiya? Waxaa asala in xaqiiqada looga jeedo hadalka. Alaslu fi lkalaam alxaqiiqa waa qaacida wey fiqhiya lugawiya.
Alaslu fi lkalaam alxaqiiqa. Ayib, mataa yusaaru ila almajaaz? Goormaa hadalka xaqiiqadiisii laga kaxayn karaa oo loo kaxayn karaa maxay? Majaaz. Macnihii loo dejiyey midaan ahayn baa looga jeedaa la odhan karaa. Ida tacadarat alxaqiiqa, walaa yusaaru ila almajaaz ila bacda tacadur alxaqiiqa. Majaaz xaggiisa looma kici karo iyadoo xaqiiqadii ay suurtowdo. Mathala ataa amru llahi oo kale, dee waa tala odhanaya waa majaasoo maadi ayaa la isticmaalay fii gayri mawdicihi lagu isticmaalay, iyadoo loo jeedo mustaqbal, mudaaric loo jeedo. Taa waxaan halkan suurtoobahayn in la idhaahdo arrinkii Ilaahay wuu yimi, waa wax hore u dhacay, oo maxaa diiday in sidaa lagu fasiro? Falaa tastacjiluuhu baa diiday. Wax soo socdaa la odhan karaa qofka ha degdegsanin, lakiin ma wax dhacay oo tegey baa la odhanaya ha degdegsanin? Muxuu degdegsan? Dhaafba waxaasi oo u dhacaybe. Iyo was'al ilqarya oo kale imika ayaa la odhan karaa mudaafkii baa la jaray, was'al ahla alqarya, waayo in gidaare iyo dhismayaal bani aadam aanay joogin wax la weydiiyaa, mukhaatabatu gayri alcuqalaa, dee waa safah, inuu geedo iyo dhagaxaan iyo gurye iyo dee qofku ula hadlo waa nooc caqli daraa, sooma? Taasoo kalea markaa majaas la yidhi. Halkanna laysa hunaaka maa yamnac min xamli hada alkalaam cala alxaqiiqa. Ataa amru llahi in xaqiiqadii ityaanka lagu xambaaro oo la dhaho waa ityaanu daat illah, wa jaaa rabuka in lagu xambaaro xaqiiqat lmaji oo la idhaahdo waa majii'u daat illah, laysa hunaaka maa yamnac, wax mancinaya ma jiro. Iyagu maxay ku odhanaya? Waxaa mancinaya tamthiil baa ka dhalanaya. Waxaa la leeyahay tamthiil kama dhalanayo, waxaana taa u daliila intuu Ilaahay sifaadkii sheegay ayuu islamarkaana sheegay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn, waana qaacide caam ku ah fi sifaat illahi kuliha. Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa o dhan bay caam ku tahay qaacidadaas, ee asamcu walbasar kuma gaar aha. Soo war cad maaha. Tamthiilkan iyo tashbiihan aad sawiranaysaana wuxuu ka dhashay inaad moodeyso sifada mudaafkaa ila Allah iyo sifada mudaafka ila almakhluuq inay isku mid u yihiin, ee aduu tasawurkaa iska saar oo sifatu lmudaafatu ila Allah inay ka duwan tahay asifatu lmudaafa ila almakhluuq, bal taa horta laabta u sii daa oo qalbigaaga geli, cudurro badan bay dawo kaaga noqon doontahay. Ayib, ta kale, alaslu fi lkalaam waa cadam alxadf. Hadalka waxaa asalo inay waxba ka go'nayn oo uu dhamaystiran yahi. Ha qofka idha hadalkaa waxbaa ka maqan, laabudda an ya'tiya bidaliil, wailaa lalazima min dalika fasaad lkalaam, hadalku wuu fasahaadi lahaaba, oo nin waliba hadhow wuxuu iska odhan lahaa intuu wax ku hadlo waa majaasulxadfi o waxbaa ka gona. Nin baa xaaskiisii ku odhanaya طallaqtuki, markaasaa ay odhanaysa waa adigii day fure, maxaad igaa qabanaysa? Naa maad fahmine, majaas buu ahaa. طallaqtu binta cammataki, islaantii eddada ku haydee iskureerka ahaydeen inanteedii aan qabay aan kula qabay ayaan furay, saasaan u jeeday, waa majaasulxadf. Nin baa ninkuu yihi waar guriga iga iibso, markaasuu yihi waayo waa kaa iibsanay, mise kaa sitaa 10,000. Suu yihi ishtaraytu beytaka. Hadhow baa la yihi lacagtii keen, labadii guriga iibsadee, beycina uu laazimo, waan ii kala tagnaye. Markaasuu yihi waxba maad fahmin, waa majaasulxadfi, ishtaraytu beyta abiika, saasaan u jeeda anigu, meesha mudaafkii baa ka go'naa, erodoo luqada soo baranaya. Hadalku wuu fasahaadi lahaa haddii xadfi aanu tusin daliil, lam yadula caleyhi lafdu laa bimutaabaqa walaa tadamun wala iltizaam, in la iska idhahdo meesha uu ka go-an yahay hadday ansaxayso hadalkuu wada fasahaadi lahaaba. Oo iminka nin baa iska odhan lahaa wacbudu llaha, macnaheedu waxa weeyaan wacbuduu awliyaa Allah, awliyada Ilaahay caabuda, ama asnaam Allah, Ilahay asnaamtiisa caabuda, asnaamta Ilaahay abuuray. Walaa tushrikuu bihi, madkuurka bihi damiirku wuxuu noqon odhan lahaa madkuurka kala soo sheegay ee xadfanoo asnaamta ah.
Walaa tushrikuu, ha u shariik yeelina, bihi madkuurka oo asnaamta ah, shay-an. Fasaadka ka dhalanaya soo ma arkaysa haddii qunyar la iska idhaahdo hadalka waxbaa ka xadfan iyadoon daliil aan loo keenin. Ayib, aayaddan marka hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fi dulali min alghamaami walmalaa'ikatu waqudiya alamru waila llahi turjacu lumuur, waxay daliil u tahay ihbaat sifat alityaan lilah ila an yaatiyahum allahu. Waxyaabaha majaaska diidaya waxaa ka mid ah in sifadu nooc qura hadday usoo noqnoqoto inuu noocaasi xaqiiqadii yahay bay caddaynaysaa. Marka halkan ityaankii ilahay baa loo idaafeeyey, marka waa ficil ilaahay uu samaynayo. Hal yanduruun yantadiru lkufaar, gaaladu miyay sugayaan? Oo nadara sifatu ama ru'yat illah markaynu ka hadlayno inoo iman doontaaye macaani bay yeelataa. Nadara bimacnaa intadara ah, waa goorma ayaa nadara lagu fasiraa intadara? Idaa lam tucadda biilaa, haddaan ilaa lagu gudbin oo nadara ilaa haddii la dhaa ilaa ba ay ka dambayso intadara ma noqon karto. Walam tudaf ila lwejhi, wejigana aan loo idaafeyn, oo haddii nadara loo idaafeeyo weji intadara iyaduna ma noqon karto. Nadara waxaa kaloo ay noqotaa bimacnaa tafakara, wa idaa cudiyat bifi falam yanduruu fi malakuuti samaawaat falam yatafakaruu weye. Wa takuun bimacnaa nadar alcayn, aragtidii ishana way noqotaa. Oo idaa cudiyat biilaa, haddii ilaa lagu gudbiyo, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, aw udiifat ila lwajh, ama wejiga loo idaafeeyo, waa nadar alcayn. Marka halkan wejina looma idaafeyn nadarkan, ilaana laguma gudbin, fiina laguma gudbin. Marka bimacnaa muxuu noqonaya? Intidaar. Hal yanduruun, hal yantadiruun, miyay sugayaan ila an yaatiyahum allah, ilahay inuu u yimaado mooyaane. Limaada yaأti llahu? Lifasli alqada bayna alcibaad fayujaazi kula bicamalih, si uu xukumka u rido, addoomaa u kala xukumo, mid walbana meel ugu xukumo, camalkiisina ugu abaalmariyo. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Fii dhulal, dhulalku waa jamcu dhulla, dhulladuna waa maa adallaka wa sataraka, wixii ku hadheeya ee ku astura. Iminka dee saqafkan masaajidka oo kale waa dhulla weeye, leannu yasturunaa, xagga saruu inaga qarinayaa, wa yudiluna, waanu inoo hadhaynaya. Fiiduna min alghamaam, alghamaamna waa asaxaabu alabyad alraqiiq, waa daruurta cad ee khafiifka ah. Limaada sumiya asaxaab bilghamaam? Maxaa daruurta khamaam loogu magacaabay? Liannahu yagumu ee yukfi wayastur. Daruurtu waxbay qarisaa oo cadceeddii bay kaa qarinaysaa, way ku hadhaynaysaa, way ku asturaysaa. Marka fii dhulali min alghamaami, fiida iska ilaali, darfiya maaha oo ilaahay baa daruure ku dhex jira maaha. In allaha laa yuxiituhu shay, ilahay shayna ma koobo. Fii huna bimacnaa maca, walihada yihi maca dhulalin min alghamaam, fiidan macnaheedu waa maca weeye. Fahiya lilmusaaxaba, ila an yaatiyahum allahu musaaxiban lidulal min alghamaam, walaysat lidarfiya, oo fii dulalin min alghamaami isagoo ku dhex jira maaha macnuhu. Marka fiidu darfiya maaha, bimacnaa maca weeye. Waxay faa'iideynaysaana waa musaaxaba, bimacnaa ilaahay subxana wa tacaala imaanshihiisa iyo daruuraha soo degistooda ayaa isku mar dhacaya, musaaxibaan iyagoo ayay dhacayaan, sidaa weyaan macnuhu. Waalmalaa'ikatu inay yimaadaan mooyaan wax kale miyay sugayaan? Waa muhim cadfu ityaani almalaa'ika biityaan illah. Waxaa la leeyahay ficil qura ayaa laba faacil halkan laga dhexaysiiyey. Ficilku waa ityaanka, faacilka koowaad aayadda lagu sheegay waa Allah, faacilka labaadna waayo waa almalaa'ika. Dee ile allahu bay malaa'igtu ay ku cadfan yihiin. Suurtagal maaha in la idhahdo ficilkaasi Fi axadihima majaaz wa fi laakhari xaqiiqa. Ilaahay marka loo idaafeeyo ficilkaa waa majaaz, malaa'igtoo ku cadfan marka loo idaafeeyana waa xaqiiqo. Hada laa yumkin in ficil quri marna uu xaqiiqa noqo, marna uu majaaz noqo. Falityaan kama huwa, kama anahu xaqiiqa cindama udiifa ila almalaa'ika fahuwa xaqiiqa cindama udiifa ila Allah, laakiin yaftariq wayatamayaz ityaan llahi can ityaan almalaa'ika bikhasaa'isihi wa lawaazimihi. Oo marka ityaan la idhaahdo, adiga imaanshahaaga oo kale iska ilaaliya, adiga imaanshahaaga oo kale ha sawiranin. Laysa kamithlihi shay baa le meesha taalle. Oo imaanshaha Ilaahay markaad ka hadlayso ha sawiranin imaanshahaaga oo kale, waayo imaanshaha Ilaahay kaaga uu ka duwanya, lawaasim iyo khasaa'is gaara ayuu leeyahy. Wax kasta oo imaanshahaaga ka laazimayaana kama laazimayo imaanshaha Ilaahay. Intaa ma fahamteen? Dadkani markiiba maxay sawiranayaan? Ashcariyadan iyo xertani marka la idhaahdo Ilaahay baa imanaya, sidii imaanshahoodoo kaley sawiranayaan. Markaasay is odhanayaan, waan imaanshihiina Ilaahay laguma sifayn kara, kala carara, say taawiil iyo waxaa daf odhanayaan. Marka horeba tasawurkaasaa khalada. Aayaddaas ayaan qalbigooda u dhaadhicin, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ayib, marka ida samicta sifata min sifaat illah laa tatasawar lawaazimaha wa khasaa'isaha binisbati ila almakhluuq. Markaad maqasho sifo sifaatka Ilaahay ka mida, markiiba ha sawiranin lawaasimtii iyo khasaaistii sifadaasi ay lahayd marka makhluuqa loo idaafay. Lawaazimu hadihi sifa ida udiifat ila Allah gayru lawaazimiha ida udiifat ila almakhluuq. Halkaas waa halkan waa mirbat lfaras, halka faraska lagu xidhaa waa halkaas. Baabkani halkaas barta ayuu ka unkamaya ictiqaadkiisu. Mumathilo waxay sawirteen ana sifa ida udiifat ila Allah yakunu laha khasaa'isuha wa lawaasimuha fi lmakhluuq, waanay sugeen. Waxay dhahan sifaatka Ilahay kuwa makhluuq waa isku mid. Mucatilana maxay sawirteen? Nafsu tasawur, ana sifa ida udiifat ila Allah laha lawaazim wa khasaa'is sifati lmakhluuq. Deetana maxay is yidhaahdeen? Ka carara. Xaggee uga carareen? Tactiil iyo dee taawiil iyo waxaana uga carareen. Idan kullu mucatil waa mumathil. Mid kasta oo sifo Ilaahay diiday ama awilay, marka hore muxuu ku dhacay? Tamthiil. Hadalkii Ilaahay buu ka dhigay mid tusinaya tamthiil. Dabeetana tamthiilkii buu is yihi ka carar. Dabeetana meel daranoo tactiil la idhaahdo uga cararay. Marka kullu mucatil waa mumathil. Mid kasta oo tactiil sameeye waa maxay? Waa mumathil weeye. Marka hore tamthiil buu ku dhacay, mathala awala uma catala haaniyan. Marka koowaad tamthiil buu ku dhacay, watasawara ana sifata alkhaaliq bilawaazimi sifati almakhluuq wa khasaa'isi. Deetana tamthiilkii buu is yihi ka cararo. Xaguu u cararay? Ilaa atactiil wataawiil, waxaas uu cararay. Marka halkaasun adigu faham udubdhexaadka iyo mixwarka baabkan sifaatku waa kaas, inaad fahamto ana lawaazim wakhasaa'is sifaat alkhaaliq laysat bilawaazim wakhasaa'is sifaat almakhluuq. Dawada baabkana waa intaas wey. Ashcari haddaad aragto, xabaddaa kiniinka qiimaha badan liqsi, insha Allah u dawoobi doonaa. Waay, waxaa kaloo aayaddani daliil u tahay qaacidadii alqadr mushtarak walqadru alfaariq almumayiz. Oo maxaynu tilmaanay? Cadfu llahi khalqahu caleyh fi maqaami alficl daliil cala wujuudi alqadr almushtarak. Cadfu llahi khalqahu calayhi fi maqaami alficl daliilu cala wujuudi alqadr almushtarak. Eeg, Ilaahay khalqigiisa inuu isku cadfo isagoo ficil uu sameeyey ka hadlaya, maxay daliil u tahay? Qadr mushtaraga oo ficilka ka mida inuu jiro. Ile haddii kale cadafku khalad buu noqon lahaa, mogta. Haddii la idhahdo tusaale ahaan sida aayaddan, ila an yatiyahum allahu wlmalaa'ikatu, soo maha? Haddii la idhahdo Ilaahay ityaan maba lahaba, biayi nooc min anwaaci alityaan kuuma sifoobaba Ilaahay, haddaa muxuu malaa'igta isagoo imaanshahoodii ka hadlaya isugu cadfay Ilaahay?
Malaa'igtu xaggay ku cadfayin hadda haddaanu Ilaahay ityaanba ku sifaysnayn, ilaa an yaatiyahum Allah. Ila waxaad tidhaahdeen amrullaahi, malaa'igtana ma amrulmalaa'ikaba? Maya, waxay leeyihin iyaga malaa'igtu way imanayaan bay leeyihin. Marka taas maxay tusinaysaa? Inuu jiro qadr mushtarak min alityaan bayna alkhaaliqi walmakhluuq iyo qadr maxay mumayiza. Mata yakunu ishtiraak? Ishtiraak goormuu ayuu mid jira yahay? Ma u xaasilaya? Cinda tajriid sifa, marka sifadu ay kelida tahay ee ityaan macnuu luqada carbeed ku lahaa, kulu man wusifa bilityaani ba ayaa macnaha ku sifoobay weyaan macnaheedu. Wa iftiraaqa iyo tamayuskuna goormuu imanaya? Cinda alidaafati. Oo idaafadu maxay wadataa iyadu? Aslulmacnaa ha la wadaagee, lawaasim iyo khasaa'is aslulmacnihii dheeraadka ah ayay idaafadu keensanaysa. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa gala Ilahay uhi: hal yanduruun, waa la mid hal yantadiruuna un weeye, miyay sugayaan ilaa an taatiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu malaa'igtu, aw yaatiya ama uu yimaado rabbuka Rabbigaa inuu yimaado yowma alqiyaama. Malaa'igtu dee marar badan bay yimaadaan, liqabdi arwaax bay u yimaadaan, bilcadaab bay malaa'igtu la yimaadaan, yowma alqiyaama way imanayaan. Oo majii'u lmalaa'ika yasbiqu majii'a Allah, malaa'igtaa imanaysa kadib buu Ilahi subxana wa tacala imanaya. Walaysa ityaan llahi ka ityaani lmalaa'ika. Ilaa an taatiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu, aw yaatiya ama uu yimaado rabbuka Rabbigaa, aw yaatiya ama uu yimaado bacdu aayaati rabbika, aayaadka Rabbiga qaarkood barhkood. Oo aayaatu rabbika oo halka loo jeeda tuluucu shamsi min maqribiha, inay qoraxdu ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Marka halkan u fiirso, mayaza Allahu bayna ityaanihi wa ityaani makhluuqaatih. Ityaanu lmalaaika Ilahay gooni buu sheegay, ila an ta'tiyahum almalaaika. Ityaanu bacdi aayaatna gooni buu sheegay, aw yaatiya bacdu aayaati rabbika. Ityaanna Ilahay wuu isu idaafiyey, aw ya'tiya rabbuka ayuu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Oo haddii la odhan aw yatiya rabbika aw ya'tiya rabbuka, dadka qaar baa tawahumi lahaa in loo jeedo aayaadka, odhan lahaa aw ya'tiya rabbuka waa min baabi xadfi lmudaaf, aw ya'tiya aayaatu rabbika wey. Faazaala Allahu hada tawahum, Ilahay taa wuu suuliyey. Muxuu ku suuliyey ismoodsiinta noocaas? Inuu daba dhigay aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Marka kalaamkii maxaa la geliyey? Taqsiim iyo tanwiic ayaa la geliyey. Ayib, kaasoo tilmaamaya ityaanka Ilahay inuu yahay sifa taquum bidaatihi wa sifa xaqiiqiya. Wa qowlu baa jumladaa gala Ilaahay uu ihi: kalaa maya eh, idaa dukat ilardu, dhulka marka la burburiyo, dakkan burburin, dakkan ay bacda dakin, burburin dabadeed ah, macanaa burburin kala dambaysa. Idaa kura daku lard wa jaa uu yimaado rabbuka Rabbiga waalmalaku, jinsu lmalaa'ikana ay yimaadaan, mala qura loogama jeeda, ashwaa jinsiye, safan safan, saf saf iyagoo ah, safan bacda safin, xaale ay yihiin saf saf kalena uu ka dambeeyo. Marka kalaadu waa xarfu radcin wa zajrin, ay laysa kula ma axbabtum min alamwaali watanaafastum fiihi min alladaati bibaaqin lakum. Yacnaa wax kastoo aad jeceshihiin oo xoola ah iyo macmacaan iyo raaxo adduunyo mid idin baaqi ahaanaya maaha. Bal amaamakum yowmun cadiim, waxaa idinka dambeeyey maalin weyn. Wa huwa alyowm aladi tudaku fiihi alard, oo maalinka dhulkan adduunye la burburin doono. Shaahidka aayadda ku jira waa idaafat lmaji ila lah, wa jaa rabuka, Ilahay baa subxana wa tacaala imanaya majii'an yaliiqu bihi, laysa bilawaazim wa khasaa'is majii'i lmakhluuq. Wa qowlu baa jumladaa galay Ilaahay uu yihi: wa yowma, wadkuruu xusuusta yowma maalin tashaqaqu asamaau, samadu ay dildilaacayso, ee tatafatar bilghamaami, daruuro ay la dildilaacayso. Wa nuzila, waa la soo dejiyey maalinka almalaaikatu, malaaigtii tanziilan. Malaaigtu waa sukaanu sama, samadii asalahaan degayin, markaa samadii baa laga soo dejiye, dhulkaa la keenay wey.
Marka maalinkaasina waa yowm alqiyaama. Aayaddan laysa fiiha dikru majii'i illaahi sariixa, ilahay imaanshihiisa si cad looguma sheegin, laakiin fiiha alishaaratu ila dalika buu yuri Sheekh Ibn Cuthaymiin, way ishaaraysaa, lianna tashaquqa asamaai bilghamaam inama yakunu limajii'i illahi tacaala, sida aayaddii hore aynu ku aragnay, ila an yaatiyahum allahu fi dulalin min alghamaam, oo dildilaaca samadu ay dildilaacaysa ee daruuraha waaweyne ay ka soo daadanayaan, wuxuu dhacayaa markuu Ilaahay imanayo. Marka aayaddu way ishaaraysaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen hadihi alaaya laysat min aayaati sifaat, aayaddani ka mid maaha aayaadka sifaatka, waayo wax Ilaahay ay ku sifaysay ama ay u idaafaysay aayaddani ma jirto, laakiin way ishaaraysaa, waa la odhan karaa wajhu dilaala waxa weyan ba la odhan karaa ana tashaquqa samaa bilghamaam muqadimatun linuzuuli illah, oo wax ka soo horeeya Ilaahay imaanshihiisa, sida adilada kale ay tilmaantay. Marka tashaququ samaa bilghamaam uu dhaco ayaa majii'u llahina subxana wa tacaala uu ka dambeeya. Calaa kulli xaal, dee adilo fara badan oo Qur'aan iyo sunnabaleba Ilahay sifatulmaji u sugtay. Marka haddii daliil qura ama adilada qaar ka mida muran la geliyo, laa yalzam min butlaan adaliil butlaan almadluul. Cala kuli xaal, haddii madluulku waa adilo kale leeyihi, daliil adiladii ka midii inuu tusin waayo ka dhalan mayso inuu madluulkii buro. Qaacida waadixa weeye. Ayib, ityaan llahi, alityaan lmudaaf, alityaan walmajiu almudaaf ila llahi nawcaan. Haddaba waa masale muhima. Hadhow bay Ashcariya ku odhan doonaan, waa adiga yidhi ityaanka iyo majiiga Ilaahay loo idaafeynaya waa sifo Ilaahay uu leeyaho daatadiisa ku qumta e, sheekhow maxaad ka yeeli doontaa aayadda Ilaahay uu yidhi faata allahu bunyaanahu min alqawaacid? Ma Ilaahay baa xagga seeska ka hooseysa ka imanayaba, guryahooda halka seeska ka hooseysa kaga imanaya? Iyo faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibu, Ilahay wuxuu kaga yimi meel aanay filanahayn. Si aad taa u fahamto, ishkaalka aad uga jawaabi karto, waa inaad fahamto ana alityaana walmajiia almudaaf ila llahi nawcaan. Ityaanka iyo majiiga Ilahay loo idaafiya waa laba nooc. Annooc alawal ityaanu wamajiiun mutlaq, ityaan iyo maji mutlaqa, wax laguma qaydine, si itlaaqan baa Ilahay loogu idaafeeyey. Wahuwa almadkuuru fi hadi alaayaat, waana ka lagu sheegay aayaadkan, sida ila an yaatiyahum allah aw yaatiya rabuka wa jaaa rabuka, waa mutlaq soo ma? Si itlaaqanoo waxba aan ku qeydnayn ayaa Ilaahay ityaanki iyo majiigii loogu idaafeeyey. Fahada sifatu lilahi subxana wa tacaala taqumu bidaatihi. Kaa mutlaqa ahi waa sifatu lilah taquum bidaatihi, waa sife Ilahay uu iska leeyahay oo Ilahay daatadiisa ku qunta. Athani waa ityaanu wamajiiun muqayad, ityaanu wamajiiun muqayadun, waa ityaan iyo maji muqayada, waxbaa lagu qeyday. Si mutlaqa Ilahay looguma idaafeyn ityaankii iyo majiigii, waxbaa lagu qeyday. Ityaanu wamajiiun muqayad kalwaaridi fi qowlihi tacaala faata allahu bunyaanahu min alqawaacid. Faata allahu oo qura lama odhan, moogta maxaa lagu qeyday? Bunyaanahum baa lagu qeyday. Ityaan mutlaqa maaha Ilahay loo idaafeeyey, laakiin maxaa lagu qeyday? Bunyaanahum. Iyo faata allahu min xay faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibu, inuu kuwaa lala laga hadlaayo ayaa lagu qeyday ityaankaas, faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibu. Wakadalika walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm, isna waa muqayada, soo ma arkaysa? Walaqad ji'naahum un lama odhan, ama walaqad ji'naa un lama odhan baan u jeedaa, Ilahay mu odhan, laakiin maji baa lagu iyagaa lagu qeyday qoladaa laga hadlayo.
Weliba saa haddana lagu sii qeyday bikitaabin fasalnaahu calaa cilm, bal ataynaahum bidikrihim, waa ityaan isaguna muqayada. Marka alityaan lmuqayad laysa sifata lilah, ityaanka muqayadkii sife ilaahay maaha. Oo hadhow toole markaynu idhaahno waa ityaanu cadaabihi, laynaguma qabsan karo. Oo ityaan sife ilaahay u ah maaha. Oo maxaad waa kan ilaahay loo idaafeeyey aad ilaahay ugu diiday inuu sifo u noqdo kani? Liannahu lam yudaf ila Allahi mutlaqan, wa inama udiifa ila Allahi muqayadan, waxbaa lagu qeyday. Oo imika faata Allahu bunyaanahu min alqawaacidi, Ibnu Jariir markuu fasiraya wuxuu odhanaya famacnaahu hadama Allahu bunyaanahum min aslihi, Ilaahay dhismahoodii buu dumiyey oo aasaaskiisa uu ka dumiyey. Wakadalika aayaadka kale, walaqad ji'naahum yani acdaynaahum, waanu siinay weyaan macnaheedu. Fahunaa daabit muhimu jida, wa ihbaatu asifati lilah yaxtaaj ila amrayn. Ilahay sifa in loo sugaa laba arrimood bay u baahantay. Ihbaatu asifati lilahi subxana wa tacala yaxtaaju ila amrayn. Waa moodi wax kastoo ilaahay loo idaafeeyo in layska odhanayo waa sife ilahay. Ihbaatu sifati lilah yaxtaaju ila amrayn. Alamru alawal waa maxay? Wuruudu sifati cala axad alwujuh athalaatha, wuruud sifati cala axad alwujuhi athalaatha, wuruud sifati cala axad alwujuh athalaatha, wuruud sifati cala axad alwujuhi athalaatha alatii tahbutu biha sifa, inay sifadu marka hore usoo aroorto saddexdii weji mid ka mida ugu yaraan, alatii tahbutu biha sifa, saddexda wejiye sifada ay ku suganto. Saddexdaa weji maxay ahayn? Haye, an yatadamanaha ismun, an tarida sariixa, an yadula calayha ficlu. Sifada ilahay loo sugay horta saddexdaa weji midkood waa inay usoo aroorto. Waa in magac sifada laga ishtiqaaqay qur'aanka ama sunnaha lagu sheego, sifadii oo sariix waa inay timaado. Raxmatii wasicat kula shay, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Amaba se an yarida ficlu yadulu cala hadihi sifa, waa inuu soo aroro ficil sifada tusinaya. Arrinka koobaad waa kaas ee lagama maarmaanka u ah ithbaatu sifa lilah. Arrinka labaad waa maxay? Dilaalatu siyaaqi calayha, dilaalatu siyaaqi calayha, dilaalatu siyaaqi calayha. Hadalku qaabkan u socdaa waa inuu tusinayo hadalkan in looga jeedo in Ilaahay sifa loo sugo. Ma fahamteen? Marka aayaddan imika majigana iyo ityaankan aynu ka hadlaynay muqayadkaahi, labadaa shardi keebuu waayey, maka hore mise ka dambe? Ya majiiga muqayadkaa iyo ityaanka muqayadka waxaan idhi sifo Ilaahay maaha, waayo muxuu noqon waaye? Haye, siyaaq. Laba shardi baa laga rabay si uu sifo Ilahay ugu noqdo, inuu axad ulwujuuhi halaatha kusoo arooro. Uu kusoo arooro dee waa kaa ficilka walaqad ji'naahum iyo ata Allahu bunyaanahum iyo, lakiin shardigii labaad oo ah dilaalatu siyaaqi calayha, inuu siyaaqu iyo hadalku qaabku u socdaa uu tusiyo ayaa maqan. Ma fahamteen? Marka iminka siyaaqu wuxuu tusinayaa marka Ilaahay uu yihi faata Allahu bunyaanu min alqawaacid, inaan hadalka looga jeedin ithbaatu sifati lityaan lilah, ee looga jeedo in Ilaahay subxana wa tacaala dhismayaashooda uu burburinayo. Wakadalika walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm, inaan looga jeedin maji Ilahay in loo sugo, ee looga jeedo maxay? Ma daliil calaa dalika? Ila Ilahay baa loo idaafeeye. Taqyiidka siyaaqan uu ku soo arooray majiigii ama ityaankii isagoo muqayida, taqyiidkaasaa tusinaya. Ila majiiga Ilahay subxana wa tacaala yana waa majiiga mutlaqa ah, yowma alqiyaama weliba dhacaya, yowma alqiyaama cid gaar u imanaya lama odhan, soo ma waa la ilaaqay. Lakiin mar haddii la qayday siyaaqaas wuxuu tusinayaa majiigan iyo ityaankan la qayday inaanu sife Ilaahay ahayn. Arrinka ugu dambeeye aynu Majiiga iyo ityaanka kaga baxayno, ashcariyadu markay wax kala waayaan waxay ku wareegaan, waxay idhahdaan salafkiiyo culimadii hore qaarkood baa wax awilay. Aad bay taas ugu badantay. Waxaynu leenahay masaa'ilu hada albaab laa tahbutu biqowli aaxaadi alumma. Masaaisha baabkani kuma suganto qowl uu yidhi fardi ummaddan ka midi. Masaa'ilu hada albaab laa tahbutu ila bilqur'aani aw isunati asaxiixati aw ijmac salaf. Masaa'ilu hada albaab maxay ku sugan tahay? Qur'aan, sunno saxiixa, xadiidka, ijmac salaf. Laa tahbutu biqowli Axmed walaa biqowli Shaafici, xataa walaa biqowli taabici wa biqowli saxaabi. Baabkani waa tawqiifi dee, inaad qaacidadaas soo fahamto, ma inaad markiiba karaar jabto hadduu mid ashcari kuu soo dhufto sheekh culimadii hore ka midoo sifo awilay. Sheekh miyuu awilay? Marka hore qof usuul ka duulaya waa inaad noqoto, waa inaad tidhahdo hadduu awilay qowlkiisa sifaat ullah laa tahbutu biqowlihi walaa tatacatalu biqowlihi. Sifaatka ilahay qowlkiisa kuma sugmaan, qowlkiisana kuma cadilmaan oo ilahay lagagama anfiyo. Inagii hore usoo aragnay aliimaanu min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu, bima wasafa allahu bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu. Taas Axmed baa diiday, Axmed baa sugay. Khudcada noocaasa Shekhulislam Ibnu Taymiya uu fahmay. Qudaadii ashcariyada ahayd markii kitaabkan waasitiyada la idhaahday munaadara ku dhex martay oo ay qabsadeen oo ay yidhahan waxyaaba khaldan baa ku yaal, lakin way ku fashilmeen. Ilaa uu Ibnu Taymiya 3 sannadood u qabtay o uhi 3 sannadood baan idiin qabtaye, meel maktabad kasta tagoo kitaab walba baada oo bal wax khilaafsan wixii ay selafku ku sugnaayeen ka soo saara. Waa soo saari kari waaye. Marka ninkii qaadiga ahaayee waaliga ahaayee garsoorayey ayaa wuxuu ku yidhi inamaa katabta ictiqaada alimaam Axmed ibn Xambal warajul yaktub ictiqaada imaamihi. Ana wixiiba wuxuu ka dhigay iska qadiya madhabiya oo kale, sida dadka qaarkood maanta ay isku dayaan. Adigu dee xambali baa tahay Ibnu Taymiya oo caqiidadii dee imaamkaagii Axmed ibn Xambal baad meesha ku qortay buu ihi. Ninkuna caqiidada imaamkiisa dee uu madhabkiisa haysto wuu qoraayo, mushkilad maaha. Dee idinkuna imaamkiina iyo sheekha aad ku taxantihiin tiisa qoro, buuqay naga daaya. Intaasuu doonay arrinta inuu ku dambabaso. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuu fahmay arrintaas, wuxuu yihi ama alictiqaad falaa yukhadu canii walaa can man huwa akbaru mini. Ictiqaadka aniga laygama qaato, mid aniga iga weyna lagama qaato. Inama yukhadu min kitaab illah wa min sunati rasuuli illah wama ajmaca calayhi asalaf. Kitaabka iyo sunaha iyo ma ajmaca calayhi salaf baa laga qaata. Marka ashcariyadu waxay yidhahdeen oon Axmed Ibnu Xanbal ba anagu nala madhab ahaayo, sifaadka wuu awili jiro, sifat lmajiib uu awilay bay yidhahdeen. Marka ishkaalkaa horta asal ahaan qaacidada iyo aasaaska intaynaan jawaabta gaarka ah ee taawiilka Axmed Ibnu Xanbal u nisbaynayaan aynaan gaadhin, horta faham Axmed Ibnu Xanbal taawiilkiisa iyo cadamu ta'wiilihi oo qura inaan waxba ku sugmahayn, ee wax ku sugmayaan uu yahay alqur'aan wasunatu walijmac. Hadduu Axmed Ibnu Xanbal kaa yahay sheekh mucaasirana maxaad umalaynaysa? Dad baa maanta waxay ku odhanayaan sheekh hebel baa waxaa ogol, sheekh hebelba wuu ogolyahay, sheekh hebel wuu ogolyahay, sheekh hebel ogolyahay, adu maxaad ku diidantay? Qul lahum ya طaalib alcilm masaa'il diin laa tahbutu biqowli fulan walaa fulan walaa fulan, laa biqowli walaa biqowli man huwa akbaru mini. Masaa'il diin tahbut bilwaxyi, ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliya. Hebel iyo hebel iga daayo, daliil ma haysaa min alqur'aani aw isunati aw alijmac? Cid walba waad ka adagtay. Laga ta allah sheekh hebel baa saa yidhi, haddaa masaladu way adagtay, waad iga jabay, col cigaalo col hortii jabay baa ka dhacday. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.